Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah xaalad aada u xun oo ka taagan Dhuusamareeb, dil wadaado loogu geystay magaaladaasi, dilalka aanooyinka qabiilka ah oo kusoo badanaya magaaladaasi, iyo taliska booliska oo war ka soo saaray dilalkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo geeriyooday, Wasiir Fiqi oo sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn nidaamka doorasho ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Somaliland oo soo bandhigtay 10 nin oo ajaaniba oo loo haysto kiis xasaasiya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo uu codeeyey arrin Soomaaliya ku saabsan, iyo sir ay Israa'iil qarinaysay 50 sano oo hadda bannaanka u soo saaray dagaalka Gaza ka socda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Marxuumka oo da ahaa ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanaa dalka Ingiriiska, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday xalay. Madaxweyne Caalin ayaa ahaa aasaasii maamulka Galmudug oo markii ugu horeysa laga dhisay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Caalin ayaa waayihii dambe kamid ah odayaasha lagu ixtiraamo aas-aaskii maamulka Galmudug, wuxuuna waayihii dambe ku noolaa dalka dibadiisa. Marxuumka ayaa door weyn ku lahaa hanaankii Soomaaliya looga saaray kumeel gaarka. Sidoo kalena sanadkii 2012kii wuxuu kamid ahaa saxiixayaashii dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalka lagu maamulo ilaa iyo hadda. Caalin wuxuu bari samaadkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ka gaaray darajada korneel ciidan, sidoo kalena wuxuu mar soo noqday safiir. Madaxda qaranka qaarkood ayaa durbadiiba ka tacsiyey geerida marxuum Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore ee Galmudug ee ku geeriyooday dalka UK. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo saaray qoraal uu ugu tacsiyeeyey marxuumka. Sidoo kalena wuxuu qoraalkiisa ku xusay qeybo muhiim ah oo kamid ahaa taariikh nololeedkiisa. Qoraalkan oo koobnaa ayuu ku yiri ugu horeyn Cabdikariin Guuleed: Allaha u naxariisto madaxweynihii hore ee Galmudug marxuum Korneel Maxamed Axmed Caalin oo ku geeriyooday magaalada London. Marxuum Caalin wuxuu ahaa mas-uul qaran oo dalkiisa iyo dadkiisa duruufa adag ugu soo shaqeeyay toddobaatmeeyadii, asagoo ahaa sarkaal ka tirsanaa hay-addii sirdoonka qaranka ee NSS. Wuxuu howlo sirdoon oo culus oo laguna abaalmariyay kasoo qabtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya horaantii dagaalkii 7-7. Wuxuu marxuumka asagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ku joogay magaaladaas muddo dhowr sano ah, asagoo jiilayay maskiin kamid ah dadka tuugsada, sida uu qaranku ugu keeno xog sugan oo la xiriirta istiraatiijiyadda ciidan Itoobiya, cududooda iyo dhaqdhaqaaqooda intaba, ayuu yiri. Waxaa madaxda qaranka iyo madaxweynaha Galmudugba uu soo jeedinayaa in marxuumkan si weyn loo maamuuso, aas qaranna loo sameeyo, ayuu qoraalkiisa ugu dambeyn ku yiri Cabdikariin Xuseen Guleed. Geesta kalena, faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa dil wadaado loogu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidanka booliskana war ayay kasoo saareen arrinka. Waxaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb lagu dilay laba nin oo shacab ahaa xilli uu roob da-ayay. Rag hubeysan ayaa laba nin ku dhex toogtay suuqa weyn ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna ahaayeen ganacsato iyo wadaado aada looga yaqaanay magaalada. Sheekh Xasan Diir Shacade iyo Saciid Tahliil Maxamed oo ahaayeen rag ganacsata ayaa la sheegay in lagu dilay bartamaha magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay rasaas ku fureen rag hubeysnaa oo baxsadeen. Dilkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee Ceer iyo Saleebaan ee ka wada tirsan Habargidir. Ragga lagu dhex dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa Saleebaan, waxaana dilay dabley la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan beesha Ceer. Raggii dilay labada nin ee Saleebaanka ayaa baxsadeen, waxaana magaalada ka bilowday baaritaano culus oo lagu bacsanayo raggii dilka geystay. Waxaa la aaminsan yahay in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo ka taagan deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Dabley kasoo jeeda beesha Saleebaan ayaa maalin ka hor deegaanka Xanan Buure ku dileen nin Ceer ah, iyagoona dhaawacay mid kale. Xiisada ka taagan Xanan Buure ee u dhexeysa Ceer iyo Saleebaan ayaa daba dheeraatay.
Waxayna hadda ku fiday magaalooyinka waaweyn. Falka dilka ee dhacay ayaa cirka kusii shareerinaya aanooyinkii qabiil ee u dhexeeya labada beelood ee kala dega magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xiisadan ayaana markii hore ku ekeyd tuulooyinka u dhexeeya labada magaalo. Dhinaca kale, laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegeen in baaritaano ku wadaan labada qof ee lagu dilay magaalada. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Hoose Gale, ayaa falkan ku tilmaamay mid argagax leh. Walaalaheen gacanka xaqa daran ayaa waxa ay ku dishay magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay kamid ahaayeen dadka ugu macquulsan magaalada, waxayna ahaayeen ganacsato. Marka xigta, falkan waa mid argagax leh, cid kasta oo geysatay waxa ay uga dan leedahay qalqalgelin amni, ayuu yiri taliyaha. Wuxuu sheegay inay baaritaano wadaan lana qabtay dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka ganacsatada, iyadoo dhinaca kalena arrinta dilka ayaa laysla dhexmarayaa inuu salka ku hayo aanooyin qabiil. Baaritaano ayaan sameynay oo waxaa lasoo qabtay dad laga shakiyey. Waxaa jira tuhmanayaal aan hayno magacooda, haddana aan ku hoolanahnay inaan gacanta kusoo dhigno. Arrinta kale ayaa ah in falkan uu yahay mid amniga looga soo horjeedo iyo mid ay ku jiraan dana siyaasadeed, mana aaminsanin inay tahay arrin salka ku heesa aana qabiil, ayuu yiri taliyaha. Waxaa la sheegay inuu dilkan ka dhacay meel ka baxsan goobahooda ganacsi, iyadoo islamarkaana ay isla socdeen xilliga labadoodba la dilayay. Dilku wuxuu ka dhacay gudaha magaalada, wuxuu dhacay xilli uu roob da-ayay oo la kala ordayay. Marka loo fiiriyo xilligaana waxay ahayd waqti isbedelka shaqada uu dhacay oo isbedelka ciidamadana uu socday oo shaqadii habeenimo iyo tii maalinimo la isdhaafsanayay, ayuu sii raacay hadalkiisa taliyaha. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb ayaa xusay in dilku uu u muuqdo in lala eegtay waqtiga uu dhacayay, uuna ka dhacay meelo ka baxsan shaqadooda balse aan ka fogeyn, isagoona xusay inuu ahaa mid lagu carqaladeynayo amniga magaalada, waa siduu hadalku u dhigay. Si kastaba, colaada u dhexeysa beelaha walaalaha ayaa maalmihii dambe kusoo badanaysay qeybo kamid a deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Arrimahan oo idil ayaa waxaa loo sababeynayaa inay gadaal ka riixayso kooxda Khawaariijta Shabaab oo dhaqaalaha ugu badani ku bixinayso iska horkeenida beelaha, waxaana la tilmaamayaa inay uga gon leedahay inay iskaga yareyso culeyska dagaal ee looga saaraya Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kalena, Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan qeyb ka ahayn nidaamka doorasho ee golaha wadatashiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda dalka, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaciyay in dowladda aysan Puntland ku khasbi doonin inay ka qayb ahaato heshiiskii 27-kii Meey ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ahaa in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Puntland oo dhowaan si adag uga hortimid heshiiskaas ee dibadda ka joogi doonto nidaamka doorasho ee dowladiisu qaadatay. Nidaamka doorasho ee kusoo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa laga fulin doonaa afarta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ku midoobay doorashadan afar dowlad goboleed iyo Banaadir. Puntlandna waxaa rajeynaynaa inay mustaqbalka dhow qeyb ka noqon doonto haddii Alla idmo, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in diidmada Puntland aysan hor istaagi doonin dhaqangelinta doorasho lagu heshiiyey, xilli heshiiskii 27-kii Mey ee golaha wadatashiga qaranka uu la kulmayo diidmo xoogan. 5 sano kadib waa furan tahay Puntland inay kasoo qayb galaan doorashadan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Wasiir Axmed. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya ka gadaal markii Puntland ay ka hortimid heshiiskaas oo ay sheegtay inaysan qayb ka ahaan doonin nidaamka doorasho ee lagu gaaray golaha ay dibad jooga ka tahay muddooyinkii dambe. Madaxweyne Deni oo dhowaan ka hadlaya arrinka ayaa waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaranka uusan ahayn golo dastuuri ah, awoodna uusan u lahayn gaarista go'aamo ilaa heerkaas ah. Wuxuu intaas ugu daray inay jirto halis aan indhaha laga qabsan karin oo la xiriirta go'aanada joogtada ee ka imaanaya golahaas, taas oo halis ku ah midnimada dalka iyo dowladnimada nugul ee Soomaaliya, waa siduu hadalku u dhigay Dani. Isku soo wada duuba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weli ku adkeysanaya dhaqangelinta heshiiskan oo dhigaya in dalka uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen, waxaana si weyn uga horyimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somaliland waxa ay soo bandhigtay 10 nin oo ajaanib ah oo loo haysto arrin xasaasi ah.
Maamul goboleedka Somaliland ayaa baahiyey sawirada 10 nin oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu tuumayo inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay in raggan ay asal ahaan kasoo jeedaan dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco. 10-ka nin ee Somaliland qabatay waxaa lagu sheegay qoraalkan inay dhammaantooda haystaan dhalashada wadanka Morocco. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay koox ka kooban 10 nin oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin urur argagixiso. Raggan ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco, waxayna dhammaantood haystaan dhalashada wadanka Morocco, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay baahiyeen sirdoonka Somaliland. Somaliland ma aysan shaacin sida ay yeelayaan xubnahan ay qabteen ee ajaanibta ah. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay sawirada 10-ka nin ee Somaliland sheegtay inay qabatay. Faahfaahin intaas dheerna kama aysan bixinba. Qoraalkan kasoo baxay sirdoonka Somaliland laguma xusin magacyada raggan ajaanibta ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasoo hadda xabsiga ku wada jira. Sidoo kale Somaliland ma aysan shaacin raggan ee ku tilmaamtay inay argagixiso ahaayeen koox ahaan garabka ay ka tirsan yihiin, maadaama Soomaaliya ay haatan ku sugan yihiin argagixisada Shabaab iyo Daacish. Kooxaha argagixisada ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya inta badan dhibaatooyin kama geystaan deegaanada Somaliland, waana dhul nabad ah oo ka caagan argagixisada marka loo eego xaalada ka jirta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay arrin Soomaaliya ku saabsan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay in dib loosoo cusbooneysiiyo shaqada howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Golaha ayaa muddo 12 bilood oo kale ah u kordhiyay howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya si Soomaaliya looga taageero howlaha dib u kabashada ay dowladu sameyneyso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay in dib loo cusbooneysiiyo shaqada howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya UNSOM ee ku saleysan taageeridda dowladhiska iyo nabadeynta Soomaaliya muddo 12 bilood oo kale, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay UNSOM. Shaqada howlgalkan Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ayaa ku saleysan taageeridda dowladhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sir ay Israel qarinaysa 50 sano oo uu hadda banaanka usoo saaray dagaalka Gaza ka soconaya. Ma ku saxsan yihiin Masaarida inay u baqaan Sinai marka la eego mushkilada haysata Falastiiniyiinta ee la xiriirta weerarada ay Israel ka wado marinka Gaza ay dariska yihiin? Dukumiintiga Ingiriiska ayaana jawaabta haya. Dukumiintigan oo ay aragta warbaahinta wuxuu daaha ka rogayaa in Israel ay sameysay qorshe ay Falastiiniyiinta Gaza ugu dhoofinayso waqooyiga Sinai 52 sano ka hor, kadib markii askarta Israel ay galeen Gaza, Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo buuraleyda Suuriya ee Golan. Dagaalkii Juun 1967-dii, marinku wuxuu Israel ku noqday meesha ay kala kulanto dhibaatada ugu weyn ee dhinaca amniga. Xeryaha qaxootiga ee buux dhaafay waxay noqdeen halka ay ka samaysanto iska caabinta askarta Israel, duulaankana looga soo qaado ciidanka soo galay gudaha iyo kuwa la shaqeeyaba. Sida ay sheegayaan qiyaasaha uu Ingiriisku sameeyey markii Israel ay galaysa Gaza, waxaa marinkaas ku sugnaa ilaa 200,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid deegaanada kale ee Falastiin, waxaana caawinaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA, waxaana intaa dheer ah 150,000 oo Falastiiniyiin ah oo deganaa marinka. Warbixintaas waxay sheegtay in Gaza aysan ahayn mid dhaqaale ahaan lagu tiirsanaan karo sabab la xiriira mushkilada dhanka amniga iyo bulshada oo ka abuurmay nolosha kaamamka iyo jabhadaha, kuwaas oo keentay inuu bato khasaaraha dhalanaya. Sida qiyaas ahaan Ingiriisku sheegayaan, xilligii u dhexeysay 1968-dii ilaa 1971-kii waxaa la dilay 240 jabhad Falastiini ah, 878-na waa la dhaawacay. Sidoo kalena waxaa Gaza lagu dilay 363 askari oo ka tirsanaa askarta Israel ee xooga ku qabsaday Gaza. Jaamacadda Carabta ayaa markaas ku dhawaaqday inay ku adkeysanayso in la joojiyo dhaqdhaqaaqa Israel ee ka dhanka ah qaxootiga Falastiiniyiinta ee Gaza, waxayna go'aansadeen hindise ay Carabta ku taageerayaan kacdoonka marinka Gaza. Britain waxay ka walaacsan tahay xaalada dhulyowga Falastiiniyiinta ee xagga lagu haysto, gaar ahaan Gaza. Iyadoo laga jawaabayo su-aalo uu baarlamanku soo jeediyay ayaa xukuumadda Britain waxay ku wargelisay aqalka hoose ee baarlamanka inay si dhow isha ugu hayso waxa socda. Safaaradda Ingiriiska ee Tel Aviv ayaa iyadana eegaysa dhaqdhaqaaqa Israel ee awoodda ee ugu barakicinayso kumanaanka Falastiiniyiinta ah Al Cariish Ee ku taala waqooyiga gacanka Sinaa ee Masar, waxayna 54 kilomitir u jirtaa xuduudda Masar ee la leedahay Gaza. Sida laga soo xigto warbixinta safaaradda, qorshahan waxaa ku jira in dadka Falastiiniyiinta ah qasab loo wareejiyo si loo wiiqo howlgallada jabhadeynta ah, kuwaas oo loo barakicinayo Masar ama dhulalka kale ee Israel. Bishii Seteembar 1971-kii, xukuumadii Israel waxa ay ku sirkharsatay Ingiriiska, iyadoo uu sheegtay qorshe sir ah oo ay ugu tarxiileyso Falastiiniyiinta Gaza deegaano kale, gaar ahaan Al Cariish. Wasiirkii gaadiidka iyo isgaarsiinta xilligaas, oo markii dambe noqday ra-iisul wasaarihii Israel, wuxuu ku wargeliyey taliyayaashii Ingiriiska ee safaaradda Tel Aviv in la gaaray waqtigii Israel tallaabooyin dheeri ah ka qaadi lahayd marinka Gaza, kuwa intaa ka yarna ay ka qaadi lahayd Daanta Galbeed. Kulan dhexmare mas-uuliyiinta Israel u qaabilsanee safaaradda Ingiriiska ee la tacaalidda dhulalka la haysto ee Falastiin, Master Bress ayuu ku yiri: inkasta oo xukuumadda Israel aysan si rasmi ah ugu shaacin siyaasadda cusub, sidoo kalena aan la sheegin soo jeedinta golaha wasiirada, hadda waxaa jirta talooyin dib u eegista loogu sameynayo xaalada Falastiin, taasoo ay ku jirto heshiis wax looga qabanayo dhibaatooyinka Gaza. Madaxa waaxda Bariga Dhexe ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa warbixinta arrinkan ku saabsan ka yiri: hadda waxaa la qaadayaa tallaabooyin adag oo lagu dhimayo baaxadda xeryaha qaxootiga ee reer Falastiin, iyadoo dadka loo daadgureynayo Al Cariish ee dhulka Masar. Diblomaasiyiinta Ingiriiska oo booqday Israel si ay wax uga ogaadaan qorshaan waxa ay weydiinayaan mas-uuliyiinta Israel dhibaatada ka dhalan karta arrinkan, balse waxay Israel shaacisay in dadka la dejin doono guryo kale oo Masar ay ka dhistay Al Cariish. Sida laga soo xigtay xogta leele, intii lagu guda jiray booqasho ay diblomaasiyiinta Ingiriiska Israel ku tageen, waxaa la musaafuriyey 332 qoys oo tiro ahaan gaaraya 2522 qof. Sarkaal saroo ka tirsan ciidanka cirka UK oo la weydiiyey sababta Israel u dooratay in dadkan ay u rarto waqooyiga Sinaa, waxa uu yiri: deegaanka Al Cariish waxaa loo doortay sababtoo ah waa meesha keliya oo ay guryo bannaan oo wanaagsan laga heli karo, balse u baahan dayactir oo keliya horey ay u lahaayeen saraakiil Masaari ah. Si kastaba ahaatee, dadaalka Israel ee ku aadan dhaqangelinta siyaasadeed ma ahayn mid istaagay, walow geedi socodka qorshahaas uu hoos u dhac weyn ku yimid. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaag saaxiibadaada, la agtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.